Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, kusoo dhawaada channelka Shamso Mom of Five. Gacmo furan, qalbi furan idin kusoo dhaweynaa. Maanta maxaa idin wadaa? Dhiirigelin nadaafada. Iid iid waaye, so iidii aan is diyaarinayna insha Allah. Roobna waa noo da-ayaa, so alxamdulilah, roob qabooban oo kheyr leh waa Ilaahay nooga dhigo. So hadda maxaa rabaa? Jikadan ka bilaaba cleaningka. Jikada sida aad arkaysiin waa iyada dhammaan waa isku dhex qasan tahay. Alxamdulilah, labadan biri martiyaa noo joogtaa, so guriga dhammaan baasoo dhammaan waa isku dhex yaacsan yahay. So jikadan ka bilaaba alaabta wixii oo dhaqoro meesha oo alaabta lagu dhaqayan ku xareynaa, qasaalada alaabta dhadhaqayso, kuwa barkoodna maxaa gacantan ku dhadhaqaa. Alxamdulilah, aday iid iidaa laysa diyaarinaya. Maxaa waaye, markii iid ay imaato dhar iyo cilaan iyo waxaasaa la saarnano. So gurigana maxaa waaye, asagana inaa la nadiifiyo waaye, asagana inaa la diyaariyo waaye, yaa uunsi loo shido, meel walba oo laablaab ee laga soo dhadhaqo. So maxaan rajeynaa videoganeeto inuu ku dhiirigeliyo, and also maxaan ka codsanaa videoga inaad like ii saartid. Jikada maxaa meeshaanito garaangarta ee meeshaanito wax laysi ugu daadinaya, iyada dhammaanba way madoodaatay. So maxaan yeelaa? Maxaan ku buufinaa bahashaanito oo Easy Off oven cleaner. Alaabtanito maxaa ka heli kartaa Walmart. Kan maxaa fume free. Fume free maxaa lagu wadaa? Like naqaska kugu dhejinaysid. So bahashaanaan ku buufinaa, aday 5 to 10 minutes ahaana meesha ku dhaafaa. Aday 5 ama 10 daqiiqa bacdi waa kusoo laabanaa, hadhowdi waa tirtiraa insha Allah. Well guys, dad fara badan oo commentiga igu soo qoray, "Shamso, aan af Soomaali caadi ku hadal, af luuqada af Maaymaayga ma fahmayna." Ani maxaa waaye, af Maaymaayga alxamdulilah waa ku dheerayaa because ani raxweynayahay. So alxamdulilah, channelkanito maxaan furtay inaan luuqadeyda caadi aan ku hadlo, but insha Allah adi waa isku tijaabinaa ina ani af Soomaaliga aan ku hadlo. Af Soomaaligeyga sida hadda aad arkeysiin waaye, garam garam waaye, soo iga raali ahaada. Marmarka af Maaymaay kusoo dhex tuuri doona, marmarka af Maaymaay kusoo dhex tuuri doonaa, because maxaa waaye, sababta oo channelkanito ani aan u furtay maxaa waaye ina ani af Maaymaygeygi as iiga dhumin. Maxaa waaye, meesha wadankanito Mareykan maxaa waaye u badiba maxaa waaye dadka barkood maxay ku hadlaan af Ingiriis. Yani saan hadda ilmaheyga ahaan, ilmaheyga af Ingiriis leh maa, af Maaymaay hataa ma garanayin. Taasna maxaa waaye, dhibkaasaytoona anaa keenay, ani iyo ninkeyga, because maxaa waaye, af Ingiriis le ku hadalnaa ugu badiba, af Maaymaayga adi hanuunkaasayto ma isticmaalna. So af Ingiriis le ka hadala. So ilmihii meewa iyo dhamaanba af Ingiriis le ka hadalayo. So inkaraali ahaada. So may rajeeya ina videogiisiina ka haltaan, videoyaalkan antaa geliyoy like ina in saartaan, subscribe in dhataan, videoga in share gareytaan.
Insha Allah haddii Ilaahay idmada kunka deeri doono. So hadda maxaa lasoo gaaray alaab dhadhaqow yaa iyo abaay alaab dhadhaqowkii la dhahay dad dhibayaan ku dhahay meeshaanito. Maxaa waaye, alaab mar walba baaday daqiiqa daqiiqa uu soo buuxsamiyaan ku dhahay. So alaabtii digsiyaalkii waxaaseyto hufaa iyago dhammaanba waa la nadiifinaa. Kuwa kalena maxaa waaye, meesha oo alaabta kan, I think xafaayada la dhahaa, I'm not really sure, but dishwasherkan ku xareynaa. So alxamdulilah, alaab dhaqowgii waa soo bogay. 10 daqiiqo, 10 daqiiqo hataa waa ka badan tahay ayaa lasoo mooday. So hadda maxaa waaye, jikadiian kusoo laabtay, sponge kasta oo saabuunka oo alaabta loo dhaqaan kusoo laabaa, jikadan korkeedan hufaa, and then maxaa u qaadanaa basiligaaneyto. Jikiyaalka oo saan oo flatka ah oo galaaska ah ma u fiicna siliga inaa loo qaato ba ilaa danta igu qasabtay. Bahalkii ana oo aan ku hohooli jiray, like wasaqtaas ma madow ahaa, bahal oo sakiin aan qabaa oo aan ku hoolayo ba ilaa sakiintii waa iga dhuntay. So I had no choice but ina ani aan isticmaalo siligaaseyto. So adi spongigii saabuuna haddana kusoo laaba mar labaad, haddana waa ku hufay. Alxamdulilah, adi wasaqtii kasta yar waa ka tirtirantay. Next maxaa u wareegtay dhinaca oo faranjiteerka. Faranjiteerka maxaa waaye, kaamirada si fiican muu arkeysiin baad gacmo ilmaha gacmahooday ada gacmaha wasaqta leh waxaaseytoo kama muuqtaa. So isagana kastoo yar maxaa isticmaalay disinfecting wipes, waan tirtiray. Faranjiteerka mar anoo clean gareynaya videogiisa inta waan soo dhigay. Haddii aad aragti rabtid, maxaa waaye, descriptionkan ku dhaafa linkiga insha Allah. So faranjiteerka waa soo tirtiray. Hadda maxaa waaye, jikadii dhammaananba waan xaaqaa, qashinkii dhammaana meel isku kuusaa, and then insha Allah waan mop gareyni doonaa. Okay guys, maasha Allah, waa kana jikadii iyada dhammaa isku dhex yaacsaneed oo meel walbaba alaab le dharaaraneed. Waa kana saana nadiif aga dhigi. Ana horta jikadayga maxaan jeclahay inaan mar walbaba clean iyo ahaato ba ilaa maxaa waaye, maamaa leeyahay, ilmaa la qabaa. So mar walbaba jikada clean ma ahaanaysa, gurigana saas iyo kadaalika, isaga dhammaanba clean ma ahaanayo. Waa iska caadi, waa alxamdulilah, Ilaahay ilmaha noo dhaafa. So hadda maxaa soo wareegtay dhinac oo miiska qadada loo cunayo. Miiska kastoo yar asagana wipe down, disinfecting. Disinfecting maxaa waaye, bahalahaasayto tiishkaas aniga aan isticmaalayo maxaa waaye, daawo oo jeermiska dilaysuu leeyahay. So daawadaasa meesha aan ku tirtiraa, and then waa xaaqa, waa mop gareynaa. Videoga inaan dheeray ma rabin, so moppingkii iyo xaaqoogii iyo waxaasayto maadin tusin. Roogan yaraa meesha aan soo dhigay. So hadda miiskii aan sharxaa insha Allah. Bahalkaas buluuga ee meeshaan saara maxaa gurigay dhammaan maxaan rabaa insha Allah inaan wax walbaba aan blue aan ka dhigo. Ani colorka bluega aad iyo aad aan u jeclahay. Bahalkanayto hadda adin tusaa maxaa waaye.
Bahal yar oo sida bishi ahaan, shape-kii bishi ahaanas qabaa. Maxaan kasoo iibsaday dukaanka Home Goods oo 1999, $20 uu ahaaye, ba ila sale muxuu ka ahaaye $9. Subxaan Allah, waa soo qaatay. Kan maxaa ciid mubaarak, ciid walba waa isticmaala. Asagana ciidii hadda aan soo dhaafaynay labadan shayba clearance aan kusoo helay. Asagana 19, no, kan oo ciid mubaarak clearance ma ahayn, 1999, $20 ahaay. Asagana waa soo iibsaday. Yeah, iyo wax kale ayaa barkiin kalaa jira, asagana waa soo iibsaday aheeda. Maasha Allah, intaas shay mar walba waa isticmaala doonaa. So miiskii waa sharxay bahalkanito ciid mubaarak sign-kana. Maxaa rabaa inaa darbiga ku dhajiyo. Kan maxaan kasoo iibsaday dukaanka Temu. I think maxaan haystaa hal sano amase 2 sano oo kalean haystaa. Aad iyo aadaan u jeclahay. So hadda maxaa usoo wareegsaday dhinac oo darsada. Darsadana speed cleaning aan ku sameynaa. Couchkii sidaan waay, ma arkaysiino ilmaha cuntada meesha waxaa ku cunaayeen, chipsiga iyo cerealka iyo qashiinka laablaabku galaa. So vacuumka u qaadana, asagana vacuumka labadoo jeer ku jijiidaa. Laablaabkana asagana saas iyo kadaalika vacuumkan gegelinaa. Alxamdulilah, Ilaahay oo mahadinaynaa, ugu shukrinaynaa. Ay dhalood maxaa waaye, sideedba horta gurigeeda horta nadiif iyo hadiig hadiig ma ahaanayo. So maxaa waaye inaan laiskugu dulqaato. Ma ilaa dadaal waxay aan dadaalaya waa dadaalaa. Ani horta color-aha oo greyga iyo sidan color-ahanito oo couchka iyo waxaase waan jeclahay. Ba ilaa ilmaheyga maxaa waaye makuulo tale leh, ya makuulo tale leh, wax walba gacantooda iyadoo wasaq leedaa lagu labaa. Alxamdulilah, maxaa haddii wasaq uu halaawo waa laska bedelaa, koo kalaa lasoo gadanaa insha Allah haddii Ilaahay idmada. Couch oo maxaa rabaa inaan soo gato koo oo dheer, maadaama darsideyda ay yar tahay. Couch kale inaan soo iibsadaan rabaa insha Allah haddii Ilaahay idmado. So anyways, meeshii darsada dhinaca oo fadhiga waan soo bogay. Hadda maxaa dhinacanito oo ilbaabka laga soo galaa, meeshaasaan soo xaaqaa and then waa mop garayni doonaa insha Allah. So saxaabay, waxaan rajeynaa inaan videoga ku dhiirgelinahay. Haddii aad dhiirigelin aad ku dareemaysa, please, fadlan waxaan kaa codsanaya videoga like ii saar, subscribe ii saar. And yeah, insha Allah wixii af Soomaaliya waa kusoo dadaalaa. Please, haddii oo af Soomaaligayga garam garam yahay oo very badass yahay, iyo dulqaata, okay? Insha Allah af Soomaali iyo af maymay iyo wax walba laisku dhex qasi doonaa meeshaan. Dhan waa laisku dhex qasaa, shooble miyaa mooji, waa laisku dhex xaruuba ya. Soo iska raali ahaada. So hadda maxaa waaye, mopping-kii waa bogay, dhulkii wuu engegay. So hadda maxaa usoo laabtay dhinacanayto. Maxaa rabaa ciid mubaarak inaan ku dhejiyo hadaqii hadagii oo dheeraay oo meeshaanayto la kiiraay ba oo isbagaabaday. So maxaa yeelay hadaq kalaan kusii xiray si oo u dheeraado. So waa kana ciid mubaaragayga, meeshaan ayuu dhajiisan yahay, maasha Allah. Kan asagana I think Shein miya amase Temu waan ku order garaysaday. So hadda cleaningkii waa noo dhamaaday. So hadda uunsigaan kastoo yar shidanaa ya. Uunsiganito aad iyo aadaan u jecelahay. Walaashay isiisay uunsiganito, labo xaba, labo koomba oo buuxda la isii. Hal koomba waa dhamey, tanaa igu dambeysa. Mar walba waa weydiinaa uunsigaasayto, "Please iisoo dir, please iisoo dir." Miyaalaa lii dhahay, badhib malaha, halihii aan haysta kastoo yarka isticmaalaa. So waa kana aday, maasha Allah, color-kanayto ka shidan tahay ya, blue and white. Ani maxaa waaye color-ka bluega aad iyo aadaan u jeclahay. So color-ka blue asli ee maaha, maxaa waaye like teal amase turquoise, but ila still I love it, alxamdulilah. Navy blue color-ka oo dark blue ena waan isticmaalaa. I love that one. Qolkeyga maxaa waaye dahyaalkiisa navy blue waaye. So alxamdulilah. So cleaningkii waa bogay. Maxaa rabaa wax yar, clip yar in adin share gareeyo. Meesha oo maxaan aadnay farmka oo xayawaanaha lagu soo iibsado, like lo-da iyo ariga iyo. Soo neefka ari ayaan soo iibsanay, iid iid waaye. So anyways, maxaa idin rajeynaya kheyr iyo caafimaad. Like iyo subscribe iyo follow dhinacin waaye. So insha Allah, assalaamu calaykum.